Badan 1600 oo askari oo weliba ka dagaalamayay Qasa ayaa waxa gebi ahaanba ay waayeen lugahoodii.
In ka badan 1600 oo askari ayaa la qiray in lugaha ay ka go'een, sida uu baahiye telefishinka Aljaziira.
Xaadh iyo sarkaal ciidan oo ka tirsanaa guutada 401aad oo isna ku nafwaayey weerarkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan rajeynaa dadku caafimaad qaba maalinteeda muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Waayahay, sida muuqaalka sar ku saartay, muuqaalkan isaga waxaan ku fiiri doonaa wararka la xiriira arrimaha Yuhuudda iyo weliba Falastiiniyiinta, xagee wax kala marayaan. Yuhuudda oo laga dilay taliyihii ugu weynaa ay ku dhaaran jireen, kaasi oo in muddo ah gumaysan jiray shacabka masaakiinta ee Falastiin, gacanta Xamaas ayuu ku baxay. Sidoo kaleeto afar mucjiso ah ay ku arkeen ciidanka Yuhuudda dhankaasi Gaza ayaa ina wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto 1000 iyo ka badan oo askar ah oo Yuhuud ah ayaa lugaha laga jaray, cidda ka jartane lama garanayo. Burburkii Yuhuudda markale waa soo socdaa. Sidoo kaleeto Yuhuuddii dhexdooda ayaa shaki weyn soo kala dhex galay. Sidoo kaleeto dowladda Sacuudiga weli waxay wadaa tartankii ay u qabanaysay eeyaha, waxayna ku bixinaysaa lacag dhan $4 milyan. Haddaba Sacuudiga shacabka masaakiinta Falastiin oo diyaarad lagu duqeynayo, gurmad u baahan, daawo aan haysan, cunto aan haysan, afartaas milyan miyuusan sii karin? Waa arrin la yaab leh. Carabtii waa kaasa dhaqankooda. Carabtii maanta joogta 2024-ka saasay u dhaqmayaan. Waayaha, bal aan ku horumarno, waa kuma ninka laga dilay Yuhuudda? Waxaa laga dilay sargaal sare oo ka tirsanaa guutooyinka ee Yuhuudda ay ku dhaaran jireen. Sargaalkaasi waa kuma?
Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in sarkaal ka tirsan guutada Golani lagu dilay dagaalkii ka dhacay waqooyiga marinka Qasa, laguna dhaawacay hal askari. Ciidankan ayaa sheegay in ninka dhintay uu ahaa Kabtan Leon Sinur oo 25 jir ahaa, kana soo jeeda deegaanka Ofraa, oo ahaa taliyo kooxeed ka tirsanaa guutada sahanka ee cutubka Golan. Israa'iil ayaa Khamiistii daabacday magacyada 25 askari oo looga dilay weerarkii Duufaanul Aqsa ee ay fuliyeen ciidamada Falastiiniyiinta 7-dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, waxaana ay tilmaameen in askartan heeladooda lagu wargeliyey dhimashadooda. Haddaba tirada dhimashada ciidamada Israa'iil ka soo gaadhay howlgalkaas waxay kor u dhaaftay 400 oo askari tan iyo markii uu bilowday howlgalkii dhulka ee Yuhuuddu ku qaaday Qasa. Saraakiisha ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in askari ka tirsan guutada sahanka ee Gifaati uu si xun ugu soo dhaawacmay dagaalkii ka socday waqooyiga Qasa. Sidoo kale saddex askari oo ka tirsan guutada 13aad ee Golani ayaa la dilay, waxaana la socday mid kale oo ka tirsanaa guutada 51aad iyo laba sarkaal oo injineero dhanka tignitada ahaa oo iyagu isku guuta ahaa. Ciidanku waxay intaasi ku dareen in laba askari oo ka tirsan guutada Nahaal ay ku dhinteen weerarkii dagaalyahanada Xamaas soo qaadeen subaxnimadii 7-dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo mid ka mida uu ahaa askari ka tirsan laanta sirdoonka Israa'iil, halka midka kalena uu ahaa askari ilaalo ka ahaa guutada 90aad ee guutada Kafir. Waxaa kaloo ku jiray dadka halkaasi ku dhintay sarkaal dhinaca howlgallada u qaabilsanaa guutada toddobaad iyo sarkaal kale oo ku sugnaa xarunta dhexe ee guutada Yuhuudiya Samaariya, kuwaasoo sidoo kale isla xaruntaasi lagu dilay. Howlgalka ciidanka Falastiiniyiintu fuliyeen ee Duufaanul Aqsa wuxuu kaloo sababay dilka laba askari oo ka tirsan cutubka Mogaleen ee guutada kamandooska ah iyo xubin ka tirsan kooxda Kisufim. Waxaa iyana dadka la dilay ku jiray laba askari oo ka tirsanaa guutada 414aad oo qaabilsanaa ilaalada xuduud beenaadka, sarkaal darajo sare oo ka tirsanaa waaxda tababarka ee Baxaadh iyo sarkaal ciidan oo ka tirsanaa guutada 401aad oo isna ku nafwaayey weerarkaasi. Askari ka tirsan guutada 7006aad ee Oded iyo weliba askari kale oo isna ka tirsanaa guutada 101aad ee dallaayadaha kubooda iyo askari ka tirsan guutada 221aad ee guutada Kameli la yidhaahdo, dhammaantood waxaa lagu dilay howlgalkii Duufaanul Aqsa. Haddaba guutada Gifaat waa ciidamada dhinaca lugta ee ka tirsan ciidanka sahnuuniyadda Israa'iil, waxaana la aasaasay dabayaaqadii 1947-dii, waxaana xilligaasi aasaasay urur lagu magacaabo Haganah. Kadibna waxay guutadani ka mid noqotay ciidanka Israa'iil kuwooda.
Waayaha, ninkaas aad daawateen ee ku baxay gacanta Xamaas ama Falastiiniyiinta ku baxay gacantooda waxa uu ka mid ah dadka masaakiinta Falastiiniinta, dadka leenjo ka mid ahaa, weliba sargaal sare oo Yuhuudda aad iyo aad ugu dhaar ee dhankooda ugu weynaa ayuu ahaa. Sidoo kaleeto afar mucjiso ah ayaa ila wadaagi doonaa ee ku arkeen ciidanka Yuhuudda markay dhaheen waxaa gelaynaa dhankaas iyo Gaza. Afartaas mucjiso maxay yihiin? Ila daawada.
Dhimatay. Arrinta cajiib kale marka, Fayez Alduweyri waxa uu yidhi dagaalyahanada Ciisediin Alqasaam waxay kala soocaan bartilmaameedyadooda. Wuxuu tusaale u soo qaatay muuqaal ka mida dagaalyahanada Ciisediin Alqasam oo ku hubaysan gantaalka Yaasiin oo fursad ku haysta inuu gubo mid ka mid ah baldoosarada gumaysiga, balse uu iska dhaafay si uu taangiga uu u sugo halkaas. Maadaama taangiga uu soo maray, wuxuu is yidhi baldoosarka waxaa ka muhiimsan taangiga, sababtoo ah taangiga hub ayuu kugu soo ridayaa, balse baldoosarka waa maya. Markii uu halkaasi uu soo gaaray taangigii ayaa qorigii uu ku aadiyey ama gantaalkii uu ku aadiyey, halkaas ayuuna ku basbeelay taangiga. Waana meesha uu tusaalaha uga soo qaatay dagaalyahanada Ciisediin Alqasam inay kala soocaan bartilmaameedyadooda. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaa oo dhintay ama sariir saaran loo cumraysto? Culummo ku sugan Maka Almukarama ayaa hawshaa kuu qabanaya. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada ee waalidkaada, waxaa laguu soo dirayaa muuqaallo muujinaya siday wax u socdaan. Haddii aad doonaysa macluumaadyo kale, la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Wuxuu ammaanay habka ay xubnaha Alqasaam u adeegsadaan wada shaqaynta kooxeed. Tusaale ahaan, mid ka mid a ayaa gantaalka Alyaasiin ridaya oo bartilmaameysanaya taangiga, halka labada kale ee hubaysan oo qoryaha fudud watana ay ilaalinayaan ninka taangiga bartilmaameysanaya si ay u dhammaystiraan askarta isku dayda inay kasoo baxaan taangiga gubanaya. Xitaa keliya uma taagna, buu yidhi, in ay saaxiibkood ay difaaceen, ee waxaa kaloo ay goobta u joogaan, buu yidhi, in ay dhammaystiraan haddii askarta albaabka intay iska furaan ay taangiga bannaankiisa ay yimaadaan. Waxaa kaloo intaasuu ku daray in askarta Israa'iil kaga dhimatay duulaanka Gaza ay saddex laab ka badan yihiin inta ay qirteen. Waana meesha tusaalaha loogu soo qaato marka ay qirtaan hal askari in saddex lagu dhifto, micnuhu yahay saddex askari ayaa ka dhimatay. Sidoo kale waxuu xusay in qarashka ku baxa uu ka
Waayahay, Falastiiniinta waxaa dhihi karaa guul ayaa usoo hoyatay haddiiba intaasoo guul ay gaareen. Dhan kaleeto waxaa la arkay mucjiso kale oo labadan qodob aad daawateen kasii weyn. Mar qura waxaa la arkay 1000 iyo ka badan askar ah oo lugaha laga jarjaray oo Yuhuud ah. Dhankaasi Qasa markay galeen, Yuhuuddaasi cid ka jarta lama garanayo, because they Xamaas yihiin. Xamaas way dili lahaayeen ama maxaabiis ahaan u haysan lahaayeen. Ayagoo ku wada socdaa la arkay gabaaridii cuuryaamiinta oo lugihii laba wada cuno baf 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 laga jarjaray. Horta ila daawada bal.
Waxaa toos cagta loo saaray burburkii iyo baabi'ii Yuhuudda. Tan iyo intii uu dagaalku dib u bilowday, guusha waxa markasta iska lahaa ama maalin kasta waxaa iska lahaa ciidamada Falastiiniyiinta ama Xamaas, waxaanay dhigooda ciidamada Yuhuudda la kulmayeen jabitaan aad u weyn iyo burbur iyo baaba. Qoraal lagu soo daabacay Aljasiira waxa uu sheegayaa in ka badan 1600 oo askari oo weliba ka dagaalamayay Qasa ayaa waxa gebi ahaanba ay waayeen lugahoodii, waxaanay noqdeen naafa oo lugaha ayaa laga jaray. Sidoo kale waxaa la sheegay 150 askari oo ka dagaalamayay marinka Qasa inay gebi ahaanba indhabeeleen. Isla taa mid la mid ah, waxaa lagu soo warramayaa wax ka badan 2000 oo askari inay gebi ahaanba la xanuunsan.
Waa kaa, yacni qof gardara ma guuleysto. Haddii aa maanta gurigaaga kusoo duulo waan kaa gardarana, anaa guuldareysana ilaa anaa qaldani. Inta qodob aa fiirsateen waxaa ka daran qodobkan. Horta muuqaalka ila daawada bal. Muuqaalkan iyo weliba muuqaaladan kala arkaysaan waa dowladda Sacuudi Carabiya oo tartan oroda u qabanayso iyo weliba tartan qurux. Waa laba tartan adi eeyaha eeyihii tartan u qabanaysa. Haddaba Sacuudiga meeshii Kacbada ku taalla waa oo maanta dadka muslimiinta muhiimka u la rabay in islaamka laga xukumo meeshaas. Waxay sameeyeen tartan la dhaho tartanka orodka eeyaha iyo tartanka quruxda eeyaha. 4 milyan ku baxayso. Markaasaa ninkii gaal oo ku nool wadamadaas Yurub eygiisoo la imaanaya Sacuudiga, ilaa lacag raba inuu qaatee, hadduu eygiisa qurxan la imaana. Shacabka masaakiinta Falastiin maanta waxay u dhimanayaan oxygen la'aan, filimba la'aan, daawo la'aan, cunto la'aan, guryo la'aan. Afartaas milyan wax weyn u qabaleed. Marka waa kaas ah qofkii isdhahayo Sacuudiga garab uu ku yaha, ogow maanta Sacuudiga inuu ku mashquulsan yahay tartanka eeyaha, tartanka fardaha, tartanka quruxda eeyaha, tartanka orodka eeyaha. Sacuudiga waa kaas xaalad halkaas soo maraya. Halkaasaa ugu baxayaa. Falastiin Ilaahay u gargaaro. Commentiga ugu soo duceeya inuu Ilaahay Falastiin ka qabto Yuhuuddan gardaran ee kusoo duusha.